الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Naga soo gaaraan ku odhanaya.
20 sano inuu xabsi ku jiray, 20 jir xabsi la geeyey, 40 jir asoo ahna inuu ka soo baxay. Nacam, kurbadii iyo rafaadkii uu ku sugnaa, Ilaahay subxaana wa tacala gadaashiis muxuu keenay? Faraj, khayr, wanaag.
Lacagta waxaan ku wareejinayaa walaalkeen Gamteesha.
Maasha Allah, waa taasaa lacagtii oo bashqadaysan oo hadda ku wareejinaya, maasha Allah.
15,000 oo dolaal sheegaysaa weli 5,000 oo dolaal gaanta magashaniin atuu ka soo waayo qof reerkiisaa joogin.
Macnaha adduunka rajo kama aanan qabin, waan quustay, qabrigaan ku jiray, sidaasuu le afkiisa ka dhahaya asoo oynaya.
Inan yar aniga muddo 6 bilood ku jiru waa la ii kennee, atigaa dhale waa la yidhi, markii labaa maa la ii soo ile xabsiga waa la ii kennee.
Waa cunigii oo asaga dhalay, xabsigaa loogu keenay cunigaa yar asoo yar, maxaa yeelay hooyadiisa umul raacdoo dhimatay. Maanta waad faraxsan tahay, beri waxaa laga inaad murugooto iyo wixii la midka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo, soo dhawaada. Maasha Allah, walaalkan Gamteesa asagoo xaaladiisa aad ogtihiin, 20 sano inuu xabsi ku jiray, 20 jir xabsi la geeyey, 40 jir asoo ahna inuu ka soo baxay. Laakiin oohintii iyo ciilkii kadib maxaa dhacay? Casa alkarbu aladii amsayta fiihi yakunu waraa'ahu farajun qariibu. Nacam, kurbadii iyo rafaadkii uu ku sugnaa, Ilaahay subxaana wa tacala gadaashiis muxuu keenay? Faraj, khayr, wanaag. Maxaa ka mid ah wanaaggaasi? Ugu horrayn xaaladda sidaanay ahayd.
Marka waxaa weeye, waxaad tidhi rajo kama qabin, waad quusatay.
Ha.
Maxaa sababay inaad quusatid?
Atuu ka soo waayo qof reerkiisaa joogin.
Macnaha adduunka rajo kama aanan qabin, waan quustay, qabrigaan ku jiray, sidaasuu le afkiisa ka dhahaya asoo oynaya.
Iyo qof reerkiisaa joogo isku mid maaha. Ya, waa qadar Ilaahay. Ilaahinaga soo gaaray. Waan doonayaa insha Allah imika inan eegun doonaya, inan tagun doonaya. Waa allaale waan ku dhaqaaqo maayo. Muslimiinta meel kastoo joogto naga soo gaaraan ku odhanaya.
Taasi waxay ahayd xaaladiisa shalay. Allahu akbar. Maxaa dhacay? Qada Allaahu ana alcusra yatbacahu yasiiru. Allah subxaana wa tacala wuxuu xukmiyey, gooyey, go'aamiyey in cusri walba, culays walba, dhib walba gadaashiisa u jira waa maxay? Fudayd, raxmad iyo farxad iyo dhool caddayn iyo qosol. Allahu akbar. Videogan walaalka Cabdimaaligaa iskale soo geliyey YouTube-kiisa. Arag Soomaalida siday hee sameeyeen. Maxaa la taray wiilkan? Oohintii shalay maxaa ka dambeeyey? Bal waxyaalaha la yaabka leh soo baxa haddeertaan oon arkaya waxay tahay, xilligii la xirayay uu 20-ka sano jiray, gabar oo markaa dhow u guursaday ayaa umul raacday. Marka la xiray oo uur lahayd dabcan way umul raacday oo way dhimatay. Cunigay dhashayna hee xabsigaa loogu keenay. Hadda qof xabsi ku jira muxuu hayn karaa? Wuxuu yidhi halkeen geenayaa? Almuhim familaa qaatay miyaa mise adig waa la celiyay? Almuhim cunigii hadda ma hayo. Hadda wuxuu raadinaya asaga Cabdimaalik ay raadinayaan cunigii asagoo dhalay 20-ka sano maqnaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wallaahi waa xanuun, kurbo kurbo lagu daray, xanuun xanuun lagu daray. Bal hadalka Cabdimaalik aan shido iyo asagaba.
Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa maxbuuskii 20-ka sano xidhnaa ee soo baxay 2 toddobaad ka hor. Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa lacag gaadhaysa 15,000 oo dollar oo ay soo direen walaalo samafalayaala oo gudaha iyo dabaddaba jooga. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo.
Aamiin.
Waxayna lacagtaa u soo direen walaalkeen si ay garab ugu siiyaan, maadaama uu muddo dheer uu xidhnaa oo uu u baahan yahay inuu nolol cusub bilaabo. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo dadkaas oo ina aanu garanayno, ina aan garan, intooda badanna aanaan garanayn, balse go'aansaday inay walaalkood garab siiyaan. Lacagahaasi qof qura muu soo dirin, labana may soo dirin. Waxa weeye qofba wax buu soo dirayay, dadyow kala duwan oo aanay sugayn way uruurtay, waxayna gaadhay lacagtaa aanu xusnay ee 15,000 ee dollara. Waxay nagu soo hagaajiyeen annagoo ah Kaalmee Kuwan, oo ah barnaamij warbaahineed samafala oo ka shaqeeya istuska dadka danyarta ah iyo inta ladan ee muxuu ahaye bixinaysa, ama dadka dhiban ee baahan iyo inta doonaysa inay garab siiso.
Waxaad ogaanaysaan badanaa $1 ama $5 adiga aad bixisay, adiga waxba haba yaraatee kaama nusqaaminayso. Nacam, waxba kaama nusqaaminayso, laakiin qofkii wax bay u taraysaa. See wax ugu taraysaa ma taqaanaa? 100 qof, 200 oo qof iyo wixii la midka ah, markay hal halkaa dollar ama shan shantaa dollar ay bixiyaan, qofkii wax weynay u taraysaa, wax weynayna u noqonaysaa. Marka waxaad ogaanaysaa lacagtan loo ururiyey isaga, wuxuu Cabdimaalik sheegayaa isbuuc iyo wax lamid ah keliya inay ku timid 15,000 oo dollar. Allah subxaana wa tacala Soomaaliya wuxuu nagu sharfay haddaan nahay in aan nahay dad aad isu caawiya, isu gargaara, dhibkana aanan isku fiirsan, bal ilaa iyo hee dadka Soomaalida aan ahayn sidaan ugu caawinayno. Laakiin walaalayaal, Allahna wada barakeeye, halkee sidoo kale inooga baxday, maadaama naxariista aan leenahay oo noocaa ah, qofka dhiban inaan caawino oo aanan ku fiirsan dhibka uu ku jiro, maadaama xaaladdaas aan leenahay aan ku sugannahay, halkee inooga baxday tan kaloo ah inaan dhexdeena isdulmin, isu naxariisanno, annaga aan noqono hee dad iswanaajiya? Ilaan ma og tahay qofka dhiban waan u gargaarnaa, laakiin gargaarkaasi ka hor waan isdulminaa, waan isdhibnaa, yacni waan isku xadgudubnaa, bal waxa ugu daran ee dhib qof insaan lagu sameeyo ayaan samaynaa. Marka videoga aan sii wado, xaqiiqatan waa farxad maanta. Nacam, maasha Allah, in walaalkii uu maanta helay lacag intaa la eg noloshiisa uu ku dhisto. Laakiin waxaa ayadana murugo un ah in wiil 20 jir ah uu maqan yahay, la ogeyn meeluu jiro. Nacam.
Kaasi ka shaqeeya. Halkan aanu maanta ku guddoonsiinaynaa magaalada Hargeysa, isla magaaladii uu ka soo baxay jeelkeeda ayaanu ku guddoonsiinaynaa walaalkeen. Waa hore ayaanu guddoonsiin lahayn oo uu tegi lahaa, balse waxaa jiray arrin baa runtii jiray ah. Markii uu xabsiga galay waxaa jirtay gabadh uu qabay baa jirtay, xaas ayuu lahaa. Xaaskaasina waxay umushay isagoo bila ku sii jira xabsiga, wayna umul aroortay oo waxay ku dhimatay umushii ayay ku dhimatay. Ilmihii yaraa ayaanu yacni hawshiisa sidii loo heli lahaa ku guda jirnaa. Marka arrinkaasaa runtii yani ayaan raajiyey. Waxaan doonaynay maalmo hore inaanu keennaba aanu lacagta guddoonsiino, sababtoo ah lacagtu waxa weeye muddo kooban oo ilaa toddobaad ayay muxuu ahayey ayay inteeda badani muxuu ahay kusoo ururtay. Lacag gaadhaysa 15,000 oo dollar oo ay soo direen walaalo samafalayaala, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyee. Gamteesa waxau ahaa maxbuuskii 2 toddobaad ka hor ka soo baxay xabsiga dhexe ee Hargeysa, halkaasoo uu ku jiray muddo gaadhaysa 20 sannadood. Lacagtan waxaa loogu soo diray maadaama uu in muddaa u xidhnaa in garab ay u noqoto, uu noloshiisa cusub uu ku bilaabo, isla markaana ama bax u noqoto, maadaama uu ku noqonayo muxuu ahaayey dalkiisii. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo runtii walaalkeen muxuu ahaye usoo gurmatay. Waxa weeye dadyowga lacagaha soo diray in aan wada hadallay iyo in aanan wada hadal ba way jiraan oo si toosa usoo diray. Waxaan sheegaya lacagihii aad soo dirteen na soo gaadhay, waa annagaa walaalkeen guddoonsiinay. Ilaahay khayr weyn ha idinku abaalmariyo. Waxaan ku wareejinayaana hadda lacagta, waxaan ku wareejinayaa walaalkeen Gamtees.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa taasaa lacagtii oo bashqadaysan oo hadda ku wareejinaya. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo inta soo bixisay. Jazaakum Allahu tacala khayr.
Intaasi waxa weeye waa 10,000 oo dollar.
Waxaan ku xusuusinaa hal xadiid oo ah: man faraja can muslimin kurbatan min kurabi dunya farajahu Allahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ka fayda walaalkiisa muslimka ee mu'minka ah kurbo iyo dhibaato haysata maalintan adduunka aan ku nool nahay ee koobanaya yar, qofkii ka fayda, Allana asaga subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qaada oo ka fayda waa maxay? Min kurabi dunya waalaakhira. Nacam, kurbooyinka adduunka oo dhan iyo kuwa aakhira uu ka qaada subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, way kala weyn yihiin. Ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaad adduunkan ugu gargaarto, adduunkaaday aakhiradu hagaajinaya oo kuu gargaaraya. Bal maalin aad ugu baahi badan tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee kuu gargaaraya, ku caawinaya. Marka waxaan leenahay asaga iyo cid walboo dhiban, qof alla qofkii u gargaara, u noqda hee qof taakuleeye u gargaara, qofkii u noqda, Allah subxaanahu wa tacaala ajarkiisa ha xisaabsado. Ilaahay tabaaraka wa taala hada idin wada barakay dhammaantiina, maasha Allah.
Intaasina waxa weeye waa 5,000 oo dollar, waxay isku noqonayaan 15,000 oo dollar.
Maasha.
Walaalkay, walaaladaabaa garabku siiyey, naga guddoon.
Maasha Allah.
Ilahay waxaan ka baryay inuu ku barakeeyo.
Maasha.
Inka walaalkaygii sidii walaalkaygii shaqeeye, sidii aabboo shaqeeye, sidii walaashay shaqeeye, sidii hooyo i shaqeeye, Ilaahay khayro siiyu, jannat alfirdoosinuu du'aaniyaa.
Aamiin.
Ragii shaqeeye Ii soo gaaraan ku horay muslimiinta meel kastoo joogto ii soo gaaraan ku horay waa la iiga soo gaaree walaalkaygii shaqeeyee lacag 15,000 oo doolaali siiyee 15,000 oo doolaal sheegaysaa weli 5,000 oo doolaal gaanta ma gashanin.
Macnaa fahmaysaa, 15,000 iska dhaafi, weligay $5,000 ma aanan helin, gacanteeda ma aynan soo gelin. Maantana hee, qofkaa 15,000 haystaan ah, macnaha ganacsigu bilaabi karaa, wax weyn oo samaysan karaa. Allahu akbar, maasha Allah.
Alamiin mar koobaa markii labaa mar saddaa ilaahay waan maannaqinaa maasha Allah idinka ilaahay kheer asiyu jannat alfirdoosin Allahu siyu bashbashee barwaaqoo muslim meel.
Waxaan kaloo kugu darayaa, haddaad dhib ku sugan tahay, kurba haddaad ku sugan tahay, rafaad iyo dhibaato haddaad ku jirto, waxaan ku xusuusinayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fa inna maca alcusri yusraa. Ogow oo la soco, culays walboo ku haysta ku bishaarayso, Ilaahay tabaaraka watacala fudeedkiisa kuu dambeeya. Yaa saaxiba alham, ina alhama munfarijun, abshir bikhayrin fa ina alfaarija Allahu. Khayr ku bishaarayso, dhibaato walbaad ku jirto Allah kaa fiiri doona insha Allahu tacaala. Maanta haddaynan dhicin, waxaa laga yaabaa caawa. Caawa haddaynan dhicin, berrito. Haddaynan dhicin, isbuuca soo socda ama bisha soo socota ama sanadka soo socda. Haddii Allah subxana wa tacala adduunkan oo kugu qorinna, hee, midii ugu wanaagsaneed oo Allah subxana wa tacala ku siinaya maalin. Wallahi ad u baahan tahay maalin haba yaraatee, hee, qofka uunan rabin adduunkaa oo dhan haddii la siiyo oo uu keli raadinayo maxay? Wax alla wixii wanaag ahaa uu samaystay ama soo samray, inuu Allah subxana wa tacala maalintaas uu jazageeda siiyo oo abaalmarinteeda u siiyo. Marka maalintaasaa lagugu dibdhigaa xataa haddii aan adduunka ku helin. Nacam, ogow oo la soco, qalbigana ku hay, ha dhihin, ha quusan, maxaan la igu gargaarayn, maxaan xaaladdan ugu sugana, ha isdhihin. Allah subxaanahu wa tacala wuu ku caawinayaa, wuu kuu gargaarayaa, ama ha dhowaato ama ha fogaatee, insha Allahu tacala. Ku tasho, ha quusan, ha quus dhigin, ha niyad jabin, biidni illahi albaari.
Siyu alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaasaan ku du'aanayaa muslimiinta Allahu gargaaru, Allahu gargaaru.
Maasha Allah.
Inantii aniga guursadee 2 biloo qabu waa la ii soo qabtee absiga waa la ii tuure. Inan yar aniga muddo 6 biloo ku jiru waa la ii kenne, atigaa dhale waa la yidhi. Markii labaa maa la ii soo ile absiga waa la ii kenne. Anu meel allaale meelin kuu geyu ma ayo meelgee aan koore nimankii meelgee meesha ma joogo. Iminka waan baadi doonayaa, walaalkaygii ila baadi doonayaa insha Allah, waan helayaa, waan rajaynayaa insha Allah.
Waa cunigii oo isaga dhalay, ma aqaan gabadh iyo wiil waxay ahayd dabcan, laakiin markaasi xabsigaa loogu keenay cunigaa yar asoo yar, maxaa yeelay hooyadiisa umul raacdoo dhimatay. Marka Allah subxana wa taala ha u sahlo, ha u sakhiro. Adigana waxaad ogaanaysaa asaga Ilaaha u gargaaray. Waxaad ku xusuusinaya sidoo kale gabadhii yareed Ilaahay subxana wa tacala si ugu gargaaray. Gabadhee? Gabadhii ayadana sidaa loo dulmiyey dabcan, adduunka sidaa sawirkeeda loo soo bandhigayo, videoga aad wada aragteen. Nacam, Ilaahay mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa si qofka uunan u filayn, nacam, inuu u arsaaqo. Waadna aragtaan, maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala watuu leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka baqa, Ilahay wuxuu u sahlaa oo u yeelaa makhraj, albaab, meel hee uu ka baxo walwalkii iyo dhibaatadii, meel uu kaga baxo albaabu Alla u furaa buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka intaad Alla ka baqayso, waxaad ku bishaaraysanaysaa maxay? Albaabka inuu Alla kuu furi doono khayraadka, albaabka wanaag inuu Alla kuu furi doono subxaanahu wa tacaala. Oo waxaad og tahay habeenka waa mugdi, asagoo mugdi ah ma ahaado keliya mugdiga inuu iska jiro. Nacam, maalina ka dambaysa oo aftiimaysa, haddana maalintii waxaa ka dambeeya mugdi, habeenaa imaanaya. Nacam, markuu yimaado maxaa dhacaya? Waa xaaladda adduunka, wa xaalaatu zamaani calayka shatta. Xaaladda adduunka saasay u kala duwan yihiin. Nacam, walaa xusnun yaduumu walaa suruuru. Xaaladda xusniga iyo murugada ma ahaato mid weligeeda joogto ahaanaysa, iska jiraysa, qofkan haysanaysa. Sidaasoo kale farxadda maalin walba qofka ma faraxsanaanayo, maalin walba qofka ma qoslaayo. Waa sidan, maanta waad faraxsan tahay, beri waxaa laga inaad murugooto iyo wixii la midka. Ogow, ku samir Alla wuxuu kuu qoray. Ilaahay subxana wa tacala raxmaddiisa iyo wanaaggiisana rajay. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeedow, aan noqono dad isu naxariista, dad isu tura, dad isu damqada, dad qofkan qofka kale dhibka ka ilaaliya. Adiga ma doonaysa in lagu dhibo, adiga ma doonaysa in lagu dulmiyo, sidaasoo kale noqo qofkaasi inaad ka ilaaliso shartaada. Acmaasha ugu fiican, ugu wanaagsan, ugu fadliga badan, ugu ajarka badan maxaa ka mid a mataqaanaa? Rasuulku wuxuu ley alayhi salatu wasalaam: an takufa sharaka can innaas. Dadka inaad shartaada ka celiso, oo kama qaal alayhi salatu wasalaam. Yani shartaada, dhibtaada ayaa dadka ka ceshanaysaa. Maxaad noqonaysaa?
Wanaag qof ku sugan, khayr qof ku sugan, qof ajar helaaya, camal wanaagsan qof sameey, sidaasaad ajar iyo wanaag ku kasbanaysaa. Bes shartaad dadka ka cesho inta. Allahu akbar. Marka baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.